3 sano oo xiriira wax rooba kama diin gobolka Mudug ee bartamaha dalka, taasina waxay saameyn togan ay ku yeelatay dadkii dunyada ku nool gobolka, si gaar ah deegaanada dhaca koonfurta iyo sidoo kale bariga gobolkan. Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed oo u kuurgalaysa cabashooyin bilihii lasoo dhaafay kasoo yeeray dadweynaha ku nool deegaanada hoos yimaada magaalooyinka Wisil, Ceeldibir, Afbarwaaqo, Bejeela, Qaydaro iyo deegaano kale oo ku yaala gobolka ayaana waxaanu ku tagnay tuulooyin badan oo ku yaala halkaasi. Xaalad adag oo halis ay wajahayaan dadkii dunyada ku nool gobolkan, taas oo u baahan in gacan degdega lala gaaro oo bini'aadanimo, sida ay ku waramayaan bulshada ku nool qaar ka tirsan deegaanadaas warbaahinta qaranku ay socdaalka ku tagtay.
Hay'adaha iyo dowladda waxaan ka codsanaynaa, sanad abaaraad baan ku jiraa. Sanadkii dhawood ma aanaa helin, sanadkana wax yar baa helay. Xoolihiina waa caatoodeen, dadkiina waa caatooday. Waxaan oo baahannahay hay'adda wax gargaar la yidhaahdo oo tabaalaysan oo xoolihii aroori waayey. Biyaan uga baahannahay, biyo, in biyo dhaamis nala siiyo, in nala gacan qabto, in xoolaha tabaaraysan nurka nala ku sino. Dowladda iyo hay'adahaba intaasaan ka codsanayna.
Waxaan codsanaynaa guddoomiyaha, taliyaha, kuwa haddii Ilaahay idmahayo kor jira, kuwa Gaalkacyo jooga, kuwa kasii shisheeya, intuba haddii Allaha awoodi loo ogolaado. Suufla abaar baa ka jirta, waqti baa ka jira. Ilaahay baan ka codsanaynaa inuu naga bixiyo. Ayagana waxaan haddii Ilaahay idmahayo ka codsanaynaa inay haddii Ilaahay idmahayo il naxariis la ay nagu fiirshaan, na soo dhoweeyaan.
Xoolihii waa iska dul dhaceen, dadkii laftigiisii wax iiba waa la waaday, waddanka iib ma laha, carradii waa iska dul dhaceen. Annagu dadkii laftigiisu xoolihii hadday xumaadaan, dadka baahi laftigiisu waa ka jidhaa, oo xoolihii markay aroori waadaan, dadkiina iib uu waado, wuxuu noqonahayaa xoolihii wax yar buu ka roon yahay. Marka waxaan codsanaynaa in waxna wixii naloo heli karo, oonka iyo ceelihii aroori waaday, biyoo la waaday, caradii xumaatay, iiba oo la waaday. Waxaan codsanaynaa wixii naloo heli karo in naloo soo dedejiyo baan wadamada.
Ilaaha deeqda bixiyo. Waddanka abaaraha ka jiro gobolladan dhammaantood, waddanka o dhan iyadoo la wada qabo, waxaa moodaa meelaha usii nugul inay yihiinaa suuragala, hadday Dhidhin tahay, hadday Suuflo tahay, hadday Ceeldibir tahay, wixii hoos taga dhammaantood, Garawaale. Haddee waxay ila tahay amarkii dowladdana waa qaadanno, waa fulaynaa. Dowladda iyo hay-adahana wax alla abuurta waxay noo awoodaan oo abaarahaas ay ka caawin karaan baa ka codsanaynaa.
Maamulka iyo odayaasha dhaqanka ku nool magaalada Bejeele ee koonfurta gobolkan ayaa tilmaamay in bulshada ku nool magaalada iyo daafaheedaba ay wajahayaan xaalad adag kadib markii ceelashii magaaladu ay jabeen, sidoo kalena ay biyo waayeen warihii ku yaalay magaaladaas.
Waxaan hadda meeshaan aan u taagana maantay inaan gudbino Bijeela iyo doofaheeda, oo maanta Bijeela abaar baahsan baa waddanka Bijeela iyo nawaaxiga ku heersan baa ka jidha. Waxa u welisa abaartaas biyo la-aan awgeed. Xulfadii waa qallan tahay, sidaa u arki doontaanba. Haamankii ceelkii biyaha, labadii haamo lagu shubi jiray, labadiiba way dumeen. Abaartaas waxaba reer Bijeela oo walba u nugleed oo aan waddankii roob qaban oo aan la silan ummadda baa biyo la-aan iyo awgeed noo welisaa sabab biyo la-aan. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradaha ku shaqada leh, haddii heer state tahay, haddii heer federaal tahaba, intaba inay nagala soo gaaraan. Dadkan reer Bijeela waxay u baahan yihiin inay matoorkiin waddada wax lagu qabto, ama matoorkan awalba matoorkaan halaysnaa, wuxuu ahaa biyihiisu dhanaan, haamankaas cusbada awgiis biyihiisa saa ka dhigay oo baabiyey. Qofkii gaaraa 30 sanana ama 35 sanana uuba indhabel hadduu saas wejiga u marsho.
Matoorkan wuxuu u baahan yahay dayactir, dayactirkaasi uu u baahan yahay in naloo dayactiro. Abaaraha waddanka ka jirana wixii nala kaga qaban karo nala kaga qabto. Dayactirkaas oo ah sida loo sheegay in haddii Ilaahay kuu roon yahay haan kalena haamanka nala kugu daro, kuwa hadeer joogana naloo dayactiro, tubooyinka naloo hagaajiyo, waastooyinka naloo habeeyo. Magaalada hadda annagu isaga iyo wixii maaragtay waa noogu filan yahay haddii naloo dayactiro.
Gobolka Mudug ayaa kaalimaha hore kaga jira meelaha sida weyn ee u saameysay abaarta ka dhalatay roob la-aanta sanadihii saxigay ka jirtay gobolkan, taasina ay sababayso in bulshada iyo xoolaha ay dhaqdaanba ay wajahayaan xaalad adag oo halis ah. Marka laga tago reer miyiga, dadka ku nool magaalooyinka ayaa laftarkooda wajahaya xaalad adag tii ugu darneed kadib markii ceelashii gobolkan oo horey xaraar u ahaa haddana laga waayey biyo ay dadku ay cabaan. Baasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Mudug.